الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى عادة sidii caadadaynoo ahayd waxaynu geli doonaa in sha Allahu tacaala darsigeennii aynu geli jirnay maanta oo kale. Darsigeenna maanta in sha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa, ayuha alikhwa, axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay addoommadiisu inay sameeyaan qayb ka mid ah ayaynu insha Allahu tacaala darsigeenna kusoo qaadan doonaa maanta. Waayo walaalayaal, in laysku baraarujiyo waa wax ka ogaano acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jecel yahay inay addoommadiisu ay sameeyaan waa shay aad iyo aad u muhiim ah, waana shay daruuri ah, waana shay runtii aad odhan karo waxay inagu boorinaysaa insha Allahu tacaala ama inagu dhiiri gelinaysaa samaynta camalkaasi Ilaahay uu jecel yahay, si aynu u samayno marka Ilaahayna inoo jeclaado tabaaraka wa tacaala, allana ugu dhowaano tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala dhowr camal, 4 ilaa 5 baynu soo qaadan doonaa, hadba intii waktigu inooga saamaxo insha Allahu tacaala, idina aa sabirtaan biidni illahi raxmaan. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala xadiid. Axaadiista aynu sheegi doono o dhan, ayuha alikhwa, waa axaadiis nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaasi ama waa saxiix oo Imaam Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, ama axaduhum baa wariyey, ama aimada kale xadiidka ayaa warinaya, sixadooduna waa thaabit, waa saxiix ama waa xasan, labadaasun bay uqaybsan yihin insha Allahu tacaala. Xadiidka ugu horeeya aynu soo qaadan doonno mawduuceena aynu caawa ka hadlayno, axibatii fi liimaan, waa xadiid uu warinaya Qataada radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ayaa waxa uu leeyahay saxaabiga ayaa waxa uu leeyahay oo uu ka warinayaa can rajul, hal nin oo kale oo saxaabada nebiga ka mid ah oo min Bani Khathcam qabiiladaasi ka tirsan baa qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u imi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, wahuwa fii nafarin min asxaabihi, isagoo nebiguna uu la fadhiyo uu la joogo koox ka mid a saxaabadiisii ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Faqultu, markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, ma adiga ayaa rasuulkii Ilaahay ah? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: nacam, haa, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayu lacmaali axabu ila Allah, camal bani aadmigu ay sameeyaan, addoommada muwaxidiintahe Ilaahay rumeeyey camal ay sameeyaan keebaa Rabbi ugu kalgacal badan yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jecel yahay? Waa su-aal aad iyo aad u qaali ah, faa'iidadeedii iyo midhaheediina waa taa aynu maanta guranayno insha Allahu tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: iimaanu billah. Waxaa rasuulku yihi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, camal ruuxuu sameeyo ka Ilaahay ugu kalgacalka badan yahay, Alla ugu jecel yahay, waxa weeye rumayn Ilaahay la rumeeyo tabaaraka wa tacaala, rumayn Ilaahay la rumeeyo. Waxaad arkaysaan walaalayaal xadiidkan, ninkan saxaabigii nebiga waxa uu weydiiyey: ayu lacmaali axabu ila Allah? Nebiguna wuxuu ku jawaabay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: iimaanu billah. Riwaayad kalea waxay ku daraysaa iimaanu billahi wa rasuulih, Ilaahay oo la rumeeyo iyo rasuulkiisa ah camal qof uu sameeyo ka Alla uu ugu jecel yahay. Xadiidkani markaasi nuqdadaasi waxay daliil u tahay walaalayaal iimaanku inaanu ahayn ictiqaad qalbiga ah ama nudqi carabka ah ee uu ka kooban yahay sidoo kale camal jawaarixda laga sameeyo. Ila nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigu wuxuu weydiiyey camal addoommadu ay sameeyeen keebaa Ilaahay ugu jecel yahay, waxaanu ku jawaabay iimaanu billahi caza wajal, Ilaahay oo la rumeeyo tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayuha alikhwa, iimaanku waxa uu ka kooban yahay saddexdaa juz, saddexdaasi juz ee macruufka ah, sida ictiqaadka Ahlu Sunna Waljamaaca uu yahay, oo uu yahay ictiqaad qalbiga ah, nudqi carabka lagaga hadlayo oo lisaanka laga odhanayo, iyo camal jawaarixda laga samaynayo. Ninkii saxaabiga ahaa nebigu waa sii warsaday salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Sidaa daraaddeed horta ayuha alikhwa, intayna nuqdadaasi ka gudbin, waxaa loo baahan yahay iimaankaasi qaaliga ah inaynu walaalayaal ilaashanno, oo wixii dhaawac soo gaadhsiinaya, wixii kala dhantaalaya, wixii halis gelinaya intaba inaynu ka fogaano oo aynu ilaashanno oo dhowranno iimaankaasi ayuha alikhwa walakhawaat. Run ahaantiina waxa weeyaan Camal aad samayso ka ugu qaalisan weeye. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ee saxiixa ahaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu athawb. Iimaanku waxa uu qalbigiina ama qofkiin laabtiisa ugu baaliyoobaa sida ay maradu u baaliyowdo, sida maradu ay u gabowday, ay u baaliyowday, ay u daciifto, marka dambena ay u googo'do, sidaasi oo kale ayuu midkiin iimaanku qalbigiisa ku noqonaya. Fas'alu allaha subxaanahu wa tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Xadiidkaasi oo a'imada badhna ay tasxiiniyeen, badhna ay tasxiixiyeen, ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaad weydiisataan jalla culaah inuu iimaankiina ku cusboonaysiiyo qalbigiina. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu iimaanka inoo tajdiidiyo oo fii quluubina uu ku tajdiidiyo. Innaguna waxa waajib inagu ah inaynu dhowrno oo ilaalino oo dhibka ka ilaalino oo wax kastoo dhaawacaya ama naqsi sabab ugu noqonaya iimaanka inaynu ka fogaano ayaa waajib inagu ah. Iimaankuna waxa weeyaan camal Ilaahay ka uu ugu jecel yahay mid ay addoommadiisu sameeyaan. Camal addoommadu ay sameeyaan waa ka Alla ugu kalgacalka badan yahay ee ugu sarreeya ee agtiisa ugu qiimiga badan la. Walaalayaal, saxaabigii su-aashii buu sii wato, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: uma mah, rasuulka Ilaahay oo keebaa ku xiga? Camalkaasi hadduu yahay ka ugu qiimi badan ee ugu sarreeya, camalka ku xigaa waa keebaa uu yidhi nebi Allow? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: huma silata raxim. Camalka ku xiga ee ka mid ah acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay waxa weeyaan qaraabadaada oo aad xidhiidhiso. Silata raxim waa qaraabada oo aad xidhiidhisa baa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad waxaynu haynaa camal kale oo ka mid ah acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay ee addoommadiisu inay sameeyaanna Alla aada u jecel yahay, oo ah in qaraabadii la xidhiidhiyo. Waxaa ogtihiin walaalayaal, qaraabada oo la xidhiidhiyo fawaa'id cadiim ah iyo nafci baa ku jira oo qofka samaynaya ugu jira. Ka aad u samaynayso faa'iide aan ugu jirin iyo nafci aan ugu jirin baa adiga kugu jira. Sidaa daraaddeed waxaa waajib inagu ah inaynu eegno camalkaasi markaynu samaynaynaba faa'iidada inaga inuugu jirta ee nafaheenna usoo noqonaysa intaynaan wax kale eegin. Tusaale ahaan walaalayaal, waxaynu nidhi qaraabada oo la xidhiidhiya sida xadiidkan ku cad waxay ka mid tahay min axabi alacmaali ila Allahi jala culaah, acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay ee addoommadu ay sameeyaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo ina xasuusinayo, inagu boorinayo, inagu dhiirigelinaya inaynu qaraabadeenna xidhiidhinno, ayaa rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu inoo sheegay faa'iidada arrintaasi ku jirta. Axaadiis aad iyo aad u tiro badan ayaa nebigu kaga warramay, Allana qur-aanku ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Mathalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ina xasuusinaya faa'iidada inugu jirta qaraabada inaynu xidhiidhinno, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ina Allaha tacaala khalaqa alkhalqa xataa idaa faraqa minhum qaamat iraxim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu abuuray khalqigiisa, markii uu abuuray ee uu dhammaystiray qorshahoodii iyo jaangoyntoodii iyo ma garanaysaa habayntoodii, Ilaahay markii uu dhammaystiray ayay qaraabadii kacday. Qaraabadii baa kacday. Qaraabadii markii ay kacday, Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala iska laalaadisay, Ilaahay bay ku dhegtay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Alla la hadlay tabaaraka wa tacaala. Sababta ay u kacday, sababta ay u kacday baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiiyey. Faqaalat, markaasaa qaraabadii waxay tidhi: Hada makaanu alcaa'id bika min alqadiicati. Halkan waxaan u kacay, Allow, inaan magan kaaga noqdo oo kaaga magan galo in la igooyo, in la igooyo. Alla wuu la hadlay qaraabadiiyo wuxuu ku yidhi: amaa tardiin, miyaadan raalli ka ahayn an asala, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, kii ku xidhiidhiya, wa aqdaca, aan gooyo, man qadacaki, kii ku gooya? Qaalat: balaa yaa rab. Qaraabadii waxay tidhi: haa Allow, raalli baan ku ahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: fadalika laki, ha taasaad leedahay in qofkii ku xidhiidhiya inaan ana xidhiidhiyo, qofkii ku gooyana aan gooyo. Waad ogtihiin walaalayaal, haddii Ilaahay uu ku xidhiidhiyo, markaad qofkan xidhiidhiso qaraabadaada ah, Ilaahay baa ku xidhiidhinaya tabaaraka wa tacaala. Faa'iide ka weyn miyaa jirta walaalayaal? Faa'iide ka weyn miyaa jirta? Haddaad goyso khasaare ka weyn oo kugu dhacayaa miyuu jiraa inuu Ilaahay ku gooye tabaaraka wa tacaala? Sidaa daraaddeed eeg faa'iidada kugu jirta. Haddaad qaraabadaada xidhiidhiso, Ilaahay baa ku xidhiidhinaya tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala qur-aanka sidaa og tihiin Aladiina yuufuuna bicahdi illah walaa yanquduuna almiithaaq waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab waladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim waaqaamuu الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. إلهي تبارك وتعالى قفك قرابدي سحديدية waxa uu ballan qaaday ballanqaadkaasi cadiimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay, oo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka xidhiidhiya, waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal, oo qaraabadii ka mid tahay qofka xidhiidhiya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada, u diyaar garoobo maalinta xisaabta, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballan qaaday jannaatu cadnin, jannada aan laga guurayn lagana gaboobaynin, jannada lagu waarayo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka u ballan qaaday. Dadka Ilaahay jannadaasi cadiimka ah ee caaliga u ballan qaaday waxaa ka mid ah qofka qaraabadiisa xidhiidhinaya. Marka inaad qaraabadii xidhiidhiso, adi miyay faa'iida kugu jirtaa mise ayagay faa'iida ugu jirtaa? Dabcan labada qoloba faa'iida ugu jirta, laakiin adiga faa'iidada kugu jirta iyo nafciga usoo noqonaya calaa nafsik ayaa wax walba ka weyn kana mudan inaad mar walba aragto aad eegto. Taasaana ah wax kugu xambaaraya inaad qaraabadaada xidhiidhiso. Ayuha alikhwa, waa ogtihiin oo qofka gooya dee Ilahay waa kaa soo ballan qaadaya inuu goynayo. Ilaahayna Qur'aanka laftiisa haddaynu akhrino waxa uu leeyahay: waladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daar. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waladiina yanquduuna cahda Allah min bacdi miithaaqih wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u daar. Waad arkaysaan qofka gooye Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu Alla nacdasha Alla inay dushiisa ahaanayso, cadaab iyo naarna uu gelayo. Idan walaalayaal, sow shay aad iyo aad looga carara ma aha in qaraabada la gooyaa, waa shay laga fogaado weeyaan walaalayaal. Waayo haddaad qaraabadaadii goyso, dhibaatada adiga kugu jirtaa ka badanta ayaga ugu jirta. Oo waa maxay? Waxaa laga yaabaa inay sabab arrintaasi u noqoto inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu cadhoodo, inuu Ilaahay ku nacdalo tabaaraka wa tacaala, cadaabna aad gasho maalinta aakhire la tago, ciyaadan billah walaalayaal. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Anas radia allahu tacaala canhu ee saxiixa wuxuu inugu tilmaamay qaraabadoo la xidhiidhiyo faa'iidada ku jirta inay ka mid tahay laba shay oo bani aadmigu aad iyo aad uu jecel yahay ayaa laga helayaa. Labadaa shay waxa weeyaan sicatu risq, inaad hesho xoolo iyo maal badan, iyo duululcumur, iyo in cumriga Ilaahay uu kuu dheereeyo tabaaraka wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintaa ka hadlaya baa wuxuu yidhi: man axaba an yubsada lahu fii risqi. Riwaayad kalena qofka jecel baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka jecel, man tasuruhu, qofka jeclaanaya ay farax gelinaysa ee ku farxaya ee raba an yubsada lahu fii risqih, in risiqa loo waasiciyo, wayunsa'a lahu fii atharih, cimrigana loo dheereeyo, falyasil raximah. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam qaraabada ha xidhiidhiyo. Sidaa daraaddeed walaalayaal waxaynu leenahay qaraabadoo la xidhiidhiya waa min axabi alacmaali ila Allahi caza wajal, waa acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay. Waxaana loo baahan yahay inaynu arrintaasi ka qaniimaysano oo ka faa'iidaysano, oo walaalayaal qaraabadeenna aynu xidhiidhino ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi markii uu su-aasha weydiiyey wuxuu yidhi acmaasha Ilaahay uu ugu kalgacalka badan yahay addoommadiisu inay sameeyaan waxaa ka mid ah qaraabada oo la xidhiidhiyo. Saxaabigii su-aal kaluu sii weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi maxaa ku xiga? Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam alamru bilmacruuf, dadka oo wanaagga la amro xumahana looga digo. Dadka oo wanaagga la amro, wax kastoo Ilaahay uu amray oo khayr uu ku jiro dadka oo lagu booriyo oo la amro oo lagu gubaabiyo, waxa xun ee aan nafci iyo waxtar bani aadmiga u lahayn ee Ilaahay uu xarimayna looga digo ayaa iyana ka mid ah min axabi alacmaali ila Allahi jala culaah. Waana arrin mudan walaalayaal, qof waliba calaa xasbi qudratih wa daaqatih wa imkaaniyaatih, qof walba inta u suurtagal ah inuu dadka wanaaggana amro xumahana uga digo. Waxa daran adigoo wax sheegi karaya inaad aamusto, adigoo wax reebi karaya inaad reebi kari weydo, inaad khajiso aad ka xishooto wixii, taasi waa ceeb weeyaan.
Laakiin haddaad wax yar garanayso, waxa waajib kugu ah intaa yaree aad garanaysa inaad dadka la wadaagto oo waxa wanaagsan aad ku amarto, waxa xunna aad uga digto, walaalayaal. Idan xadiidkaasi, walaalayaal, wuxuu inoo sheegay saddex shay ama saddex camal oo ka mid ah acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay. Haddaynu xadiid kala soo qaadanno, walaalayaal, xadiidkii macruufka Ibnu Mascuud, xadiiskiisii Cabdillahi ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidkii saxiixa ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud baa wuxuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ayu lacmaali axabu ila Allah? Camal la sameeyo Ilaahay keebuu ugu jecel yahay? Markaasaa rasuulku waxa uu ku yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaada faradka ahoo waktigii Alla u qorsheeyey, u qoondeeyey lagu tukado. Waad arkaysaan, walaalayaal, Ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam camal addoommadu ay sameeyaan oo Alle ay ugu dhowaadaan tabaaraka wa tacaala keebaa ugu fiican ee Allana ugu jecel yahay? Dabcan waa bacda aliimaan weeyaan. Markaasaa rasuulku waxau yihi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi: salaada oo la tukado waktigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qorsheeyey ee uu qoondeeyey in la tukado. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka ku yidhi, soo maaha? Marka min axabi alacmaali ila Allah waxaa ka mid ah salaada oo waktigeeda lagu tukado. Arrintaasi maanta dhib badan baa ka jirta, walaalayaalo. Dadkeenna qarbiga jooga salaada waktigeedu in la tukadaa way adkaatay. Dadkiina waxa weeyaan aad iyo aad bay arrintaasi u fudaydsadeen una dhayalsadeen, ilaa aad arkayso qof muslin ah oo tukanaya markuu wakti helo uun. Bal waxaan la kulmay, ayuha alikhwa, qof walaal ah oo tukanaya oo salaadii badiyey. Markaasaa waxaan ku war xilligan sunno lama tukade e, maxaad waxaanoo sunnaa u tukatay? Markaasaa wuxuu ii sheegay xilliga uu tukanayeyna waxay ahayd dabcan salaad casar buu tukaday. Salaaddii casar markuu tukadayna sunna salaado badan buu ka dambaysiiyo. Dabeedna waan weydiiyey, waxaan ku ihi: salaada casar sunna kama dambeeyo, muxuu ahaa sunnaha tukanaysaa? Markaasaa waxa uu igu yidhi: salaadii fajar iyo salaadii duhur baanan tukaninoo haddaan jamcinaya oo israacinaya. Salaaddii fajar baa ku jirta, salaadii duhurna way ku jirtaa. Qariib ma aha qofkaasi inuu hadduu rabo shantaba mar wada tukado. Sidaa daraaddeed taasi waxay ku tusinaysaa sida, walaalayaal, dadku maanta ay u fudaydsadeen salaada oo wakhtigeeda la tukado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu, walaalayaal, inoo sheegayaa min axabi alacmaali ila Allahi jala culaah inay ka mid tahay salaada oo wakhtigeeda la ilaaliyo, wakhtigii Rabbi u qorsheeyey, u qoondeeyey, Ilaahayna ina amray inaynu tukanno, waa inaynu salaada ku tukanno. Haddaynu sidaa yeelana waxaynu la nimi camal ka mid a acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay. Saxaabigaasi Ibnu Mascuud nebiga waa sii weydiiyey sala Allahu alayhi wasalam, su-aashiisii buu sii wato, wuxuu ku yidhi: huma ayu, camalkeebaa kaa ku xiga, rasuulkii Ilaahayow? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo samafalo, labada waalid oo xaqooda la ilaaliyo, labada waalid oo la xurmeeyo ayaa ka mid ahoo ku xiga oo ka mid ah acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu kalgacalka badan yahay. Waxaynu ognahay, walaalayaal, waalidka oo la xurmeeyo oo la xaq dhowro oo la xushmeeyo oo loo ixsaan sameeyo, loo samafalaa, waxay ka mid tahay min axabi alacmaali ila Allah. Xuquuqda waajibka kugu ah ee lagaa rabay inaad gudatana waaba xuquuqda ugu sarraysa bay ka mid tahay. Wuxuunbaa ka horeeya xaqa Allihi rasuulkiisu ay kugu leeyihiin, xaqu alcibaada, xaqu taaca ayuunbaaba ka horeeya. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Waxaana loo baahan yahay hal arrin in la fahmo. Akhi fillah, ma doonaysaa carruurtaadu inay kuu samafasho? Ma doonaysaa carruurtaadu inay kuu ixsaan samayso? Ma doonaysaa carruurtaadu inay xaqaaga garato kuuna guddo? Waalidkaa xaqiisa garo una gud. Sidaa haddaad yeesho, adigana carruurtaada ayaa waxay samaynayaan intay xaqaaga gartaan ayay kuu gudi doonaan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo aada ogaataa, akhi fillaah, in waalidka loo samafalaa inay tahay min axabi alacmaali ila Allahi jala culaah, acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay inay ka mid tahayna waa inaad maskaxdaada iyo maankaaga ku hayso. Fadli aada iyo aada u cadiim ah iyo ajri kabiir ahna aad kaga kasbanaysid cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Oo waxa weeyaan, walaalayaal, khaasatan hooyada. Hooyadu waxaa ogtihiin aabbaha way ka daciifsan tahay. Hooyadu aabbaha aada iyo aad bay uga daciifsan tahay, waanay kaaga hawl badnayd aabbaha.
Waxaa ilayna amrayaa rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi ina soo gaadhsiiyey inaynu hooyada si gaara ugu samafallo oo hooyada xaqeeda si gaara u ilaalino. Ilaahayna qur-aanku inagu xasuusiyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa ayuu inagu booriyey ee hooyada si gaaraha looga warqaba. Axibatii fi liimaan, qisaa jirta sunanka ku qoran, adabulmufradkana aad ka heli karto bisanadin saxiix. Nin baa u yimi Cabdillahi ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Ibnu Cabaas buu nin u yimi, Ibnu Cabaas oo fii majlisihi jooga, meeshii uu dadka cilmiga alle ku bari jiray. Deed ninkii markuu usoo galay ayaa wuxuu ku yidhi: ya ibna cami rasuulillaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka in adeerkiyow. Rasuulka waa sharaf markaas iyo takriim iyo tacdiimin uu tacdiiminayo Ibnu Cabaas. Rasuulka in adeerkiyow sala allahu alayhi wasalam, inanii axbabtu imra'a, haweeney baan jeclaaday, haweeney ama gabadh ama inan baan jeclaaday, hadba sidaa u taqaanaan ayaan jeclaaday. Fakhadabtuhaa, waan soo doono, waxaan goostay inaan guursado. Farafadatnii, way diiday, way diiday. Ninkani gabadh buu arkay, waa uu ka helay, way u noqotay, way ugu dhammaatay, waxaanu goostay inuu gabadhaasi guursado. Ehelkeedii buu u yimi oo wuu soo doonay, laakiin gabadhu ila khiyaar bay leedahay, way diiday. Waxa uu leeyahay farafadatnii, way diiday. Gabadha in la qasbana maaha, haddii qofka ay ku qanci weydo in lagu qasbaa dee ma banaana. Waxa uu leeyahay ninka kani: huma khatabaha gayrii, nin aan aniga ahayn nin kalaa soo doonayoo faqabilathu, kiiba yeeshay. Faadrakanii xamaqun calayha, riwaayad kalena faqirtu calayha, waan ka hinaasay arrintaasi, waan ka xumaaday. Gabadhiina cadaawad baan u qaado, waxaan ku idhi: maxay adigana kuu diiday, ka kalena ay u yeeshay? Kadibna muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: faqataltuha, waan dilayba, gabadhiiba waan dilay. Cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeye, sida Soomaalidu tidhaahdo, haddaad aniga xaaskaygii noqon weyday, nin kalena xaasu noqon maysid buu yidhi. Wuxuu yidhi: faqataltuha, waa dilay, waan dilay. Fahal lii min tawba? Ibnu Cabaasow, towbad ma leeya? Inaan towbad keenaa baan doonayaaye, towbadda Alla ma iga aqbalayo? Toobad ma leeyahay? Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu su-aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: alaka waalida? Hooyadaa ma nooshay? Hooye ma leedahay? Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi: laa, may, hooyaday ma noola. Markaasaa Ibnu Cabaas ninkii la hadlo wuxuu ku yidhi: ya ibna cami, tub ila Allah wastakfir wa akthir min acmaali asaalixa, Ilaahay u toobadkeen, istikfaarna alla weydiiso, istikfaar alla ka dalab, waxaadna badisaa acmaasha saalixa a badi. Fakharaja rajul, ninkii waa baxo, wuu ka tegay Ibnu Cabaas. Cadaa oo ka mid ahaa ardaydii Ibnu Cabaas oo meesha fadhiya hadalkana maqlayay ayaa la hadlay Ibnu Cabaas oo wuxuu ku yidhi: ya bna cami rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga in adeerkiyow, araaka sa'alta rajula can ummih, ninka hooyadii maxaad u weydiisay? Ninkii su-aasha ku weydiiyey xigmada ku jirtay iyo sababta aad hooyadii u weydiisay intaanad u jawaabin maxay ahayd? Qaala Ibnu Cabaas baa markaa waxau yihi radia allahu tacaala canhuma: wallahi laa aclamu camalan axaba ila Allahi min biri lwaalida. Wuu dhaartay Ibnu Cabaas, Ilaahay baan ku dhaartay, ma garanayo camal Ilaahay uu ka jecel yahay tabaaraka wa tacaala hooyada oo loo samafalo. Mubaalaqa ku jirta, mubaalaqa ku jirta oo waxa weeyaan hooyada oo loo samafalaa fadliga ay leedahay iyo ma garanaysaa martabada lagu gaadhayo cinda Allahi tabaaraka wa tacaala lagaga kasbanayo ayaa aada iyo aada u sarraysa. Xataa Ibnu Cabaas uu ku dhaartay inaanu garanaynba camal la sameeyo oo Alla uu ka jecel yahay hooyada oo loo samafalo. Dabcan acmaashii kale aynu soo maraynay, aliimaanu billah wa birasuulihi sala allahu alayhi wasalam, alsalaatu calaa waqtiha, ayaa ka horeeya oo ka fadli badan oo Alle ka jecel yahay. Laakiin wuxuu doonayaa Ibnu Cabaas inuu ina tusiyo, inagu baraarujiyo hooyada oo loo samafalaa qiimaha ay leedahay, walaalayaal. Oo ninkii dilka geystay ee doonaya inuu toobad keeno, waxa uu doonaya inuu u sheego camalka keliyahee laga yaabo ama dhici kara inuu ku soo dhowaado jariimadii uu galay ee cindallaahi uu kaga kasbanayo thawaabka iyo ajriga jaziilka ahi inuu yahay hooyada oo loo samafalo. Sidaa daraaddeed waxaynu baraarujinaynaa waa in hooyada si gaara lagu samafalo oo walaalayaal xaqeeda loo ilaaliyo, maxaa yeelay aabbaha way ka daciifsan tahay.
Ilaahayna tabaaraka wa tacaala saasuu inagu amraya Qur'aanka, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa sidaas ayuu inagu amrayaa. Saxaabadii nebiga Ibnu Cabaasna waa kaasi walaalayaal inoo sheegaya ee kuba dhaaranaya ee kii qaatilka ahaa ee nafta soo dilay aan kasban in la dilo le camal aad samayso waxa ugu qiimi badan bacda alcibaada. Ila taniba waa cibaada, laakiin cibaadooyinka waaweyn ee kale waxa weeyaan waxaa ka mid ah acmaasha Ilaahay ugu kalgacalka badan yahay hooyada oo loo samafalo walaalayaal. Ibnu Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaah su-aashiisii buu sii watay. Markaasaa wuxuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, uma ay, rasuulka Ilaahay oo camalkee baa ku xiga kaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jidkiisa oo loo jihaado oo maxaa la yidhaahdaa naf iyo maalba loo huro, naf iyo maalba loo huro. Jihaadkuna waa ballaadhan oo waa waasic weeyaan. Yacni dalabu lcilmi baa jihaad ah, alamru bilmacruuf baa ayaa jihaad ah, nahyi can ilmunkar baa jihaad ah, waxa weeyaan walaalayaal sadaqo lala baxaa baa jihaad ah, waxa weeyaan naftaada oo lagu layliyo cibaadada ayaa jihaad ah. Markay kaaga baahato diinta Allah tabaaraka wa tacaala inaad naf iyo maalba ku bixisood u diyaar garowdaabaa jihaad ah. Kullu hada waxa weeyaan min axabi alacmaali ila Allahi tabaaraka wa tacaala, waana waxyaabaha mudan inaynu maanka iyo maskaxdeenna ku hayno walaalayaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahdo Thawbaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa qaala lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, Thawbaan baa nebiga waxa uu ku yidhi, akhbirnii biaxabi alacmaali ila Allah, aw kama qaal. Thawbaan baa nebiga wuxuu weydiiyey, rasuulka Ilaahay waxaad ii sheegtaa camal la sameeye ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jecel yahay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayh, ayuha alikhwa walakhawaat, nebigu waxa uu ku yidhi, calayka bikahrati sujuud, waxaad ku dadaashaa sujuud badan, sujuud badan ogow, bimacnaa sunanka salaadaha sunnaha ah, salaadaha nawaafisha ah ogow oo ku dadaal. Fainaka laa tasjudu lilahi sajdatan, Ilaahay uma sujuudid tabaaraka wa tacaala hal sujuud oo wejigaaga halkaa ugu qaalisan jidhkaaga alla dartii uma boodhay sidoo dhulka uma dhigtid, ilaa rafacaka Allahu biha daraja, Ilaahay darajo ayuu kor kuu qaadaya. Mar kastoo aad sujuuddo oo aad foodda dhulka dhigto oo wejiga dhulka aad dhigto, alle tabaaraka wa tacaala dartiina aad u dhigto, Ilaahay darajo ayuu kor kuu qaadaya. Waxada canka biha khadii'a, dembi aad samaysana Ilahay waa kaa dhaafaya tabaaraka wa tacaala. Waana min axabi alacmaali ila Allahi jala culaah, ayuha alikhwa walakhawaat. Acmaasha Ilaahay ugu kalgacalka badan yahay addoommadu inay sameeyaanna arrintaasaa ka mid ah. Waa inaynu sunnayaasha ogaano oo ku dadaalno walaalayaal insha Allahu tacaala. Saxaabiga Mucaad ibnu Jabal la yidhaahdo radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa isaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiiyey axab alacmaali ila Allah. Waxa uu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi, sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa waxaan weydiiyey axabu alacmaali ila Allah, acmaasha la sameeyo kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jecel yahay. Markaasaa rasuulku waxa uu ku jawaabay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, an tamuuta axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu kalgacalka badan yahay waxaa ka mid ah an tamuuta, inaad dhimato geeridu kuu timaado, wa lisaanuka radbun min dikri illah, iyadoo carabkaaga uu ka qoyan yahay xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Acmaasha markaasi Ilaahay jecel yahay waxaa kaloo ka mid ah dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dikriguna walaalayaal waktina ma laha, ha waktina meel muxadad makaan muxadad kuma aha, zamanna muxadad kuma aha. Waxa weeyaan mar kasta iyo xilli kastaad Ilaah, xaaladna muxadad kuma aha, ee waxa weeyaan mar kasta iyo xilli kasta iyo goor kasta iyo meel kasta ayaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xusi kartaa. Marka aanad carabka ka xusi karinna qalbiga ayaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka xusi kartaa. Ikhwaani fillah, dikriguna waxa uu ka mid yahay acmaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu kalgacalka badan yahay, uu ugu jecel yahay inay addoommadiisu sameeyaan. Waxaa nebiga la weydiiyey salawaatullahi rabbi wasalaamuhu caleyhi, ayuha alikhwa, inagoon badinaynin oo aan sii dheeraynaynin, xadiidkii Caaisha radia Allahu tacaala canhu wa ardaaha ee saxiixa ahaa ayaa waxay Caaisha leedahay, nebiga ayaa waxaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam axabu alacmaali ila Allah, acmaal la sameeye keebaa ugu sharaf badan, keebaa Ilaahay ugu kalgacal badan yaho, Ilaahay ugu jecel yahay? Markaasaa nebigu waxa uu ku jawaabay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, adwamuhu wain qal.
Waxaa nebigu uu ku jawaabay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, ka mar walba la sameeyo haba yaraadee. Waxaad aragteen ayuha alikhwa, weli ma aragteen biyo yar oo meel ka dhibcaya oo dhulka ama dhagax ku dhacaya? Biyo yar oo tibiq leh oo yaroo gobo'daa haya, hal dhibic ah oo dhulka ku dhacaysa ama dhagaxba ku dhacaysa. Hadday meesha ay ku dhacaysa aada eegto, waa god, god bay noqotaa. Bal waxaa laga yaabaa inuu dhagaxu dalooshamo siday tibicdaa yaree biyaha ay ugu dhacayso, tifiqdaa yaree biyaahi ama dhibicdaa biyahi siday dhagaxa ugu dul dhacayso, waxaa suurtagala inay meesha intay god ka samaysanto ay dhagaxii jebiso. Ma awood iyo xoog bay ku jebiyeen biyahani dhagaxa? Waa maya, istimraariyaday ku jebiyeen, joogtaynta dhibicdaasi yar ee biyaahi maadaamay joogto tahay meeshaa ay ku dhacayso god bay ka dhigaysaa. Sidaa daraaddeed ayuha alikhwa waalakhawaat, camalka la joogteeyo ee mar walba la sameeyo ee la daa'imo ayaa Ilaahay ka jeceliyey tabaaraka wa tacaala camal badan oo marna la sameeyo marna laga tago. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaasi wuxuu ka dhigay oo uu inagu sheegay inay ka mid tahay min axabi alacmaali ila Allahi jala culaah. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa, waxaynu iskula dardaarmaynaa, waxaynu isxasuusinaynaa maanta kelimadeennan, waxaynu isku xasuusinaynaa inaynu ogaano acmaashaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay, rasuulkuna inoo sheegay salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, ee ka mid ah min axabi alacmaali ila Allahi jala culaa, oo ay ka mid tahay iimaanka Alla la rumeeyo tabaaraka wa tacaala, oo u baahan in la ilaaliyo oo la dayactiro. Dayactir buu u baahan yahay iimaanku walaalayaal. Sidaa xadiidkaasi aynu soo maraynay nebigu calayhi salaatu wasalaam inugu sheegay, waa inaynu Ilaahay weydiisano, was'al Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum, sida nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa inaynu Ilaahay weydiisano inuu iimaanka inoo dayactiro, innaguna aynu ilaalino wixii dhaawac u keenaya ama nusqaaminaya ee hoos u dhigaya, waa inaynu iska ilaalino. Salaada waktigeeda waa inaynu ku tukanno walaalayaal, oo ayna waktiga salaada dayicin. Waad ogtihiin oo salaada oo waktigeeda la dayacaa waxa weeyaan cuquubo xun baa ka dhalata, sida Qur'aanka ku cad ee aa wada taqaanaan ee aanan doonayn ba inaan halkan idin sheego idinkoo wada xasuusan dhammaantiin. Sidaa daraaddeed kelimadeenni waxaynu kusoo gabagabaynaynaa maanta walaalayaal, insha Allahu tacaala, acmaashaasi iyo kuwa kale la midka ah ee qiimiga badan ee Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala lagu kasbado ajriga iyo thawaabka cadiimka ah inaynu ku dadaalno insha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu.